Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo wakhtiyadan aad si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, kolba waxaanu ka qaada dhignaa mawduuca taagan eenu isleenahay in badan waxaa u baahan yahay in lala wadaago guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag, toddobaadkan waxaanu jeclahay inaanu kusoo qaadano hadalhaynta ugu badan muddooyinkii ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo toddobaadadii ugu dambeeyey, waa xiisadda ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ka warqabnaa isla toddobaadkan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ka kooban 6 ilaa iyo 10 xubnood oo ugu magac daray guddida wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee waxaa durba ka biyo diiday madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu guud ahaanba barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa. Waxaanan aad iyo aada uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka ay kala soo qayb galeen dabcan Axmed Cabdullaahi oo fadhiya dhankayga midig, waa guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee UK, iyo Cabdallah Maxamed Aadam oo loo yaqaano Salaamullah, ahna ama ahaa guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaalida ee UK, isla markaana ah guddoomiyaha dalladda qurba joogta ee dalka dib ugu laabanaya. Balse intaanaan madasha aanaan imaan, waxaan jeclahay reactionkii guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa uu ka bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka hore daawasho wacan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay markabkii xoolaha siday ee toddobaadkii hore lagu xayiray dalka Sacuudiga. Madaxweyne Biixi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay Sacuudiga ka codsatay sii deynta markabkaasi.
Soo daynay arrintaa. Haddaan si dhaba idinka warramo, ariga baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado, ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta haddii uu siin arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay, heshiiska samaysiisay, waa cadaawadda halkaa gaarsiisan.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland ayaa ku gacan saydhay guddiga dhabu heshiisiinta iyo wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo iyana caqliga aan gelin guddi u magacaabo, wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada hadlo, la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Somaliland anay la joogtaa. Hubaalla waxa weeye waa run, dadka kula jooga waa dad Somaliland u dhashay, laakiin adiga kuu yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland mana dhici karto, mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummaddani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi.
Ugu dambeyn madaxweyne Biixi waxa uu baaq u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, isagoo ugu baaqay inay isku diyaariyaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo qorsheeyey in sanadkan ay ka qabsoomaan Somaliland.
Bayaal waktigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurtida. Caawana waxaan joognaa 20-kii Julaay, waxaan oran waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacdo? Weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo imika sharci ha la bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yahay ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsanno, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod ha la geeyo. Taa walaalayaal doorashadu waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo haray. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa Dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horreeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas koobani waxa uu hordhac u ahaa hadalkii ama naqdigii uu ka bixiyey guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa dib u heshiisiinta, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag, markaan aanu soo noqono madasha dooda oo si aan sheegay ay gala qayb galayaan Axmed Cabdulaahi oo dhankayga midig fadhiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee UK, iyo Cabdallah Maxamed Aadam Salaamullaahi oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee UK. Labadiinaba aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Marka hore, marka xiga, waynu ka dheragsannahay xaaladda hadda ka taagan ee xasaasiyadda ee udhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan midigtaan had iyo jeer ka bilaabaa, waxaan ku bilaabi doonaa Axmed Cabdullaahi. Xaaladda Somaliland iyo si ay ku aasaasantayna dabcan 1991kii ama 1991kiina in badan waynu ka warqabnaa, waynanu ognahay. Balse in badan dadka qaarkii waxay isweydiinayaan maxaa marka hore sababay in Somaliland ay tiraahdo waan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Soo dhow guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii aad iyo aad baan u salaamayaa madasha Kansal Kalsan iyo Faysal Miicaad oo ah daadiyaha barnaamijka. Waxaan isna aad u salaamayaa shiikhan aan dooda wadagelayna la yidhahdo Salaamullah, oo runtii isna aanu maanta halkan ku doodayno. Somaliland runtii waxaa qaran jire bay ahayd, waxaanay ahayd British Protectorate. Waxaa runtii Somaliland ay ka qaadatay xorriyaddeeda 1960kii, 26kii June ayay ka qaadatay xorriyadda waddanka Ingiriiska, iyadoo oo runtii ay 5 cisho xorriyaddeeda haysatay, 33 dal oo adduweynaha ka midna ay aqoonsadeen. Markaan Somaliland iyadoo ka duuleysa runtii ka cadhaysan dhulkii la odhan jiray Reserve Area ee 1954kii uu bixiyey dowladda Etoobiya, dowladda Ingiriisku ay bixisay, dowladda Etoobiya ku wareejisay, oo dhul Soomaaliyeed oo la siiyey Etoobiya ka cadhaysan, ayaa waxay doontay shantii Soomaaliyeed ee markaa la gumaysan jiray ee runtii gumaysiyada kala jaajaadka ahi ay gumaysan jireen, isticmaalka gumaysan jiray, inay runtii isu keento, iyadoo Somaliland weliba la gumaysan jiray, British Protectorate ay ahayd Somaliland oo shuruudo badan ay la gashay dalka Ingiriiska. Dabadeetna taasaa iyadoo Soomaali anagoo isla doonayna ayaanu waxaanu beernay wax la yidhahdo Soomaalinimo. Soomaalinimadii aanu beernay waxaanu u geynay walaalahayaga koonfurta Soomaaliya oo markaa Italian colonize ahaa. Dabadeetna waxaanu si shuruud la'aana aan ugu geynay iyaga anagoo doonayno Soomaali inaan isu keenno. Dabadeetna xaqdarro weyn iyo cadaalad darro ayaa nagaga dhacday runtii markiiba markii aanu tagnay walaalaheen. Dee haddii walaalkaa kuu yimaado oo ku yidhaahdo war waxaasaan ku siinayaa, oo wixii dee adduun uu haystaba uu kuu soo wada saaro, war dee badh la hadh baad odhanaysaa oo sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeel. Walaaladeenna Soomaaliyeed waxay qaateen caasimadii, waxay qaateen ra'iisul wasaarihii, waxay qaateen jananamadii ciidamada, wax allaale iyo waxay dowladdii dhammeyd ee Somaliland ee baarlamaankeedu 33-ka ee ra'iisul wasaaraha lahayd, wax allaale iyo waxay u reebeen dee ma jirto. Ka faa'iidaysta unbay ayuunba arrinkoodii noqday. Dabeetana halkaa markiiba reer Somaliland way ka biyo diideen. Dabadeetana markiiba waa tii 61kii inqilaabku ka dhacay Hargeysa, iyadoo aan inqilaabkaa lagu guuleysan. Reer Somaliland sidii bay u guuxayeen. Xaqii ay ku lahaayeen labadii dowladood ee midoobay, xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahaayeen Soomaaliyana kamay helin. Dabeetana taa waxaa ka dambeysay dowladda rayidka ahayd, waxaa ka dambeysay iyadoo markii horeba Somaliland ay tabashooyin badan tabanaysay, waxaa ka dambeysay dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre oo runtii iyaduna si gaara reer Somaliland u taarget garaysay oo runtii u midabta koortay oo dagaalo badan iyo cunfi fara badan ku samaysay, oo runtii dee waxyaabaha aynu arkayna genocide-ka ah, diyaaradihii Soomaaliya cashuurta reer Somaliland bixinayeen lagu qaaday, lagu duqeeyey Hargeysa iyo Burco, oo aydin ogeydeen sidii dee Hiroshima loo galay. Marka taa laajligeed ayaa keentay markii dambe xusbiyad, waxaan leeyahay xusbiyadii mucaaradka ahaa ama dowladii ama jabhadihii mucaaradka ahaa ee SNM iyo USB ay xoreeyeen waddanka Soomaaliya, ay ka kaxeeyeen keligii taliyihii. Halka kale ay haddana sartu ka qorantay waxay ahayd markii Xamar laga saaray ciidankii jabhaddii la odhan jiray UNC ka saartay, iyadoo aanay cidnaba waxba ka weydiin qolada koonfureed, ayay markiiba waxay jabhaddii ugu xooga weyneedna waxay ahayd SNM ee runtii Siyaad Barre naafay sidii ugu weyn u naafaysay, ayaa markiiba waxay goosteen inay Cali Mahdi oo aanay cidna kala tashan Somaliland kala tashan, SNM kala tashan ay saaraan.
Way gudoomiye,
Taasaa kaliftay in reer Somaliland go'aan.
aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muhiimadda u weynay ama su-aasha u weydiiyey ku weydiiyey maxaa sababay ahayd, dabcan waanad ka jawaabtay. Aan soo dhaweeyo Cabdalla Maxamed Aadan. Soo dhawo. Ma ku muuqataa cabashooyinkaas aasaaska ahaa ee bilowga ahaa ee sababay in ay Somaliland ay ku dhawaaqdo ama ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale wax gar ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka naga daawanaysa. Marka xiga TV-ga Kalsan iyo madasha Kalsan ee aan caawa fadhino. Marka saddexaad waxaan salaamayaa saaxiibkeen, walaalkeen oo aan dooda wadaagayno, iyo adiga oo daadiyihii barnaamijka ah. Su-aasha jawaabteed haddaan usoo noqdo, dabcan Somaliland waktigii taariikhda uu ka soo hadlay walaalkay waa siduu u sheegay, 26-kii June 1960 ayay xorriyad ka qaadatay qeybta waqooyi waddanka Ingiriiska. Qeybta koonfureedna 1-dii July ayay qaadatay, wayna ku midoobeen ayagoo ah laba walaalo ah, saddex kalena ay markaa maqan yihiin oo Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed ee calanka calaamadda lahaa loogu talagalay inay shantaa ku midoobaan. Nasiibka wuxuu siiyey inay labadaa ku midoobaan. Midowgii xilligaasi marka dhacay, walaalnimadii iyo wadajirkii, wixii habka maamulka markaa jiray ee isbedelayay ka dhex dhasho qaladaad ahaa, haddii aan qiimeynteeda hadda dib ugu noqon waxba kama saa'idayno. Ummadda Soomaaliyeedna kolley dareen iyo mataqaana waxay ka faa'iida un mataqaanaa xoogaa xusuus noocay doontaba ha noqoto. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa tagta daaye timaadahay, wixii tagay waa tageen, nooc kastoo arrin ahaydba. Maanta ayaan u joognaa future, ilmaha annaga aan dhalnay iyo kuway dhali doonaan baan ka hadlaynaa futurekooda. Marka walaaluhu hadday isdagaalaan, laba caruur oo walaalo banaanka ku wada dheeliyo guriga hortiisa hadday xataa ku wada dagaalaan, waad garanaysaa, waay markay soo ooyaan oo waalidku kusoo ooyaan oo yidhahdaan hebel hebel ba waxay gaarsiiyey, tusaale ahaan, ma aha ujeedkun dhinacaas uma socdo. Waxa weye waa in la canaantaa kii gacanta qaaday, kan kalena la raalli gareeyaa. Haddii marka ay dhacday, siduu walaalkay u sheegay, waxyaabihii na soo maray muddadii aan jirnay oo kolley annaga agekeena ku aadanayd, waxyaabihii ka dhacay dagaaladii waqooyiga galbeed ka dhacay ama hadda Somaliland aan raahno ka dhacay, waxay ahayd arrin mataqaanaa runtii annagu runtii ka shacab ahaan aan wax shacabka ku lahayn. Marka maamul baa jiro, xukun baa jiro, dowlad baa jirtay. Qaladaadkii marka dowladdaas ay gashay waqtigeeda waa past way, nidaamaa ka dhashay, jabhadaa ka dhashay, waa mataqaanaa isriix badan baa dhacay, dalkii oo dhan baa ku burburay, koonfurtii nafteeda ayaa burburtay, meel xun baa laisla maray. Maanta walaalkay dhibaatada uu ka hadlaayo dhibaato la mid ah.
Marka waxaad leedahay waxay yar haddaan dul istaagno burburkii dhacay hadday noqon lahayd Somaliland ama Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya waqtigii la odhan jiray haddii ku dhacay, waa wax laga tegey oo macnaha waa sheeko hore, ma saameyn kuma leh xaaladda hadda taagan.
Ha, nacam, absolutely. Hadda waxa waa history, wixii historyna waa the history, waqtigeedii waqtigii ku habboontaa la xusaa. Laakiin hadda mawduuca hadda aan ka hadlayno waxa weeye wixii aan soo dhaafnay oon ka soo gudubnay shalay markii ay dhibaatooyinka nagu dhaceen oo koonfurta Soomaaliyana ay burburtay, ayagu naftooda dagaal sokeeya oo civil war ka dhacay, oo waqooyiga nafteeda dhibaato fara badan ka dhacday, ayagu naftooda dhexdooda xataa ay isdileen, oo wax badan laga soo gudbay, oo nidaam sameeyeen Somaliland ay nidaam ka sameeyeen, oo doorasho ka galeen, oo dimuqraadiyad ka hagaajiyeen, oo wax badan oo ammaan ay ka sugeen wadankii. Waa marka maxaad moodaa marka stage lasoo dhaafay oo hadda horumar la gaaray. Marka marxaladdan marka hadda la marayo waa marxalad u baahan isfaham iyo isu soo dhoweyn iyo mataqaanaa war maxaa shalay adigu ku gaaray, maxaase maanta ka qaban karnaa iyo sideen isula jaan qaadnaa ayay dooda ku aadan tahay sidaan anigu aan qabo.
Marka waxaad way aad iyo aad soo dhowo.
Waa mahadsanta.
Runtii de waa horta runtii waxaan aad iyo aad u nasiib daraa in dhibaato weyn oo dhacday oo dad badan oo boqolaal kun lagu laayay oo runtii cadaalad darro weyn oo dhacday oo sababna u ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya ay maanta kala tagaan oo Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqoto, in la yidhaahdo waa wax laga tegay, waa past. Qolyaha reer Xamarkuna waxyaabaha keliya ee, ama waxaan leeyahay reer koonfureedku, waxyaabaha keliya ee iminka runtii lala yaaban yahay reer Somaliland ay aad ula yaaban yihiin, genocide dhan oo dhacay iyo dad dhan oo la laayay iyo duni dhan oo la burburiyey bay kuleeyihin waa past oo ay xaqirayaan. Markaa ninka maanta dadkii la laayay ee 50,000 ahaa ee reer Somaliland ee diyaaradihii calanka Soomaaliya ay laayeen systemkii laayay, ile maanta waxba kama jiraan, waxaas waa wax la baasay oo waa laba caruur oo isdilay bay ahaayeen.
Way
Yacni sideebaa uu wax u qiri karaayo, sidee buu yani xitaa midnimadii iyo wanaaggii faraha badnaa iyo iyo
Aan walaalkii aan ka dhex galo meeshaas, aan ka qabto aan ka qabto walaalkii inuusan
Soo dhow, soo
mayahaga qaban
ku fogaanin.
dhow.
horta sugdaan dhamaystee.
May, waan jeclaan lahaa inaadan ku fogaanin, maxaa yeelay hadalku waa margi, hadalku waa margi, ma garanaysaa?
Yani sidee baad u odhan kartaa?
Sidaad u cabirtay ma aha.
Ma aha.
Kama hadlin anigoo dadkii lilaay baa ma taqaannaa in la ilooba mudan, kama hadlin.
Sidee loo ilaabi karaa taariikhda
Waxaan ka hadlay wixii dhintay way dhinteen, dadkii dhammaaday. Waxa ka dhacay kolley walaalkii wuu og yahay koonfurta Soomaaliya sida la isugu laayay iyo baabaa ka dhacay, wuu og yahay in dadka Soomaaliya muddo badan isdilayeen.
koonfurta Soomaaliya? Dee dowladimay dowladnimo layna iyagaa islaayey.
May way isdilayeen, waa dhibaato dhacday. Tii dowladda tii Somaliland markaan dib ugu noqono, xaqiiqdii Somaliland wixii ka dhacay oo dhibaataha oo gaaray, cid kasta oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo muwaadin wuu ka xun yahay.
Anagu Somaliland wixii ka dhacay waan heshiin.
Liskuma hayo taas, doodeena kuma salayn, liskuma hayo taas. Walaal, waxaan ka hadlaya ani waxaan ka hadlayo hadda qiimeynteedii uma taagnin oo ma waxaan u taagannahay hadda, waxaanu ka taagannahay wixii dhacay way dhaceene, sideen ugu wada hadalnaa oo aan hore uga soconnaa ayaan ka hadlaynahay.
Maya, yani waxaan maxaynu ugu taagnaan weyne? Annagu waxaanu ka duulay ee aanu ku go'nayba waxay ahayd maya, waxaan anigu waxaan daba socdaa kelmadaadan ah, kelmadaadan ah waxaas waa past.
Kama hadlayna waxaasi ma dhaceen. Maya, maya, the past waxa weye as a history baan u hadlaya.
Somaliland waxay ku garnaqsanayso ee ay doonayso inay fagaaraha la timaadaa waxa weeye war waxaasaa nalagu sameeye, waxaasaa ka dhacay,
I mean as a history, waxaan ka hadlaya waxa weeye
Way gudoomiye Axmed Cabdullaahi, labadiina aan idinka dhex galo.
waxaasaa nala midoobay.
Haddii au Salaamullah au qirayo in oo dabcan dowladdii ama afkeedii ama guddi dowladda Federaalka Soomaaliya u matalaya maanta halkan fadhiya caawa, haddii au qirayo in dhibaato ay ka dhacday Somaliland ay ka dhacday, in laga xaal mariyana aad dabcan aad diyaar ama wada hadal diyaar loo yahay, miyaan la oran karin Soomaali oo dhani gebi ahaan guud ahaan way istishay? Maxay ka duwan tahay tan hadda Somaliland taagan hadda maanta?
Waxay kaga duwan tahay Soomaali oo horta salaamu lama odhan, dee xaal baanu ka bixinaa, apology oo waxbaanu ka bixinaa ma odhan.
Waaye, waa gar
Waa past buu yidhi, waxaas wax la soo dhaafay, waana taariikh dhan oo dad dhan oo ay ku go'een oo ku tageen oo cadaalad darra ah.
waaye.
Midda kale, Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaaliya, Soomaalida isdishay dowladamay layn.
may sida
Dowladdii Soomaaliya ee magaca Soomaaliya ku register garaysnayd ee cashuurta ku qaadanaysay, diyaaradaheedii intay kaceen dad Soomaaliyeed oo cashuurta ay ka qaadsan bay lahayd. Soomaalida kale iyadaa isdishay, qabaa'ilay isu dileen, laakiin Somaliland waxaa runtii dilay oo dhibaatada u geystay oo runtii dee dhibaatada u geystay oo xasuuqaa u geystay dowladdii Soomaaliya, calanka Somaliland. Markaas Somaliland taasay kaga duwan tahay. Soomaalidu way iswadishay, Somaliland laftigeeda isdishay, way ka heshiisay, laakiin dee dowlad Soomaaliyeed baa dishay kuwan calankii Soomaaliya lagu laayay.
sax way. Okay, okay.
Way
Saaxiibkayna waxaan doonayaa inuu qiro oo yidhaahdo war arrintaas genocide-kaas wuu dhacay, haddaan nahay koonfurna annagaa ku qaadanayna madaxa taliskii dowladdan iminka taagan yahay Farmaajona ay madaxa ku qaadato, shacabkeeduna ay qirsadaan, wax laysu qiro.
Maya, waa horta marka hore raalli walaal, horta walaal, sax way, sax way, waxa way, waa sax way, sax way, sax way. Walaal, waa mahadsan Axmed, waa mahadsan tahay, aada mahadsan
Saasaan jeclay.
Faisal,
tahay Faysal. Walaalkay dareenka uu ka dhawaajinayo waa wax jira wey, kuma waafaqsani, kuma diidani amiin hadalka uu yiri. Keli 2012 ayaa la bilaabay labada wadahadaladii ugu horreeyey Soomaaliya, ilaa hadda way soconayaan.
wadahadaladii Soomaaliya Somaliland. Yeah.
Kol walba way istaagayeen, magaranaysaa, macnaha way istaagayeen mar walba, waa la bilaabaya, way istaagayeen, way bilaabay, waa la istaagayay.
Ma soconayaan imika, way istaageen, hadda way istaageen, hadda way istaageen.
Waxay ujeedka uu ahaana xilligaa laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif ilaa dowladda Xasan Sheekh ilaa dowladda maanta socotay, tan imaan doontaba haddii Ilaahay uu ka dhigo ay weli ay nala sii jiitanto. Waxaa qof walba oo dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga labadaba ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo, laga daawoobo dhibkii walaalahan ay sheeganayna, laga daaweeyo, laga raaligeliyo, waxay ku qancayaana la sameeyo. Cid qof kasta oo Soomaaliya arrinkaas waa waafaqsan yahay oo waxgarad ah, cid diidana lama arko. Keli qaabkii loo wajahi lahaa unbaa laysku hayaa. Taa marka ayada ahay maanta waxay taagan tahay, war haddii ay ma taqaannaa dowladdii federaalka ahayd ay guddi soo magacaawday, guddigaas ay soo magacaawday ma aha micnihiisu guddi koonfurta iyo waqooyiga ka socda keliya ma ahe, waa guddi ay dowladda federaalka soo magacaawday. Waxaa la rabaa marka in dhinaca kale dowladda dhinaca Somaliland ayaduna ay dhinacooda guddi soo magacaabaan, la wada
Aan ka dhex galo saaxiibkay,
Way guddiga madaxweynaha saynu arkaynay waa uu ka
tashado, guddi farsamo ah. Ha,
saaxiibkay aan ka dhex galo.
guddi farsamo aan dhamaysto, in yar maan ujeeda, weli ma dhamaynin. Guddi farsamo dhinaca kalena uu ka yimaado, waa la wada hadlaya. Walaalo, aan wada hadalno. Waxaa laga yaabaa hadalku qofba siba meel buu ka istaagaa. Waxaa laga yaabaa wax maanta aad si qalad u arkayso inay berri si kale u bedelmaan baa dhici karto. La wada hadlo ayaa ka horeysa marka ugu horeysa, laakiin wada hadli mayna hadday timaado oo aan ku dhaho walaalo aan wada hadalno, wad adiga hor taagantood leedahay mayma wada hadlayno. Walaal, marka sidaan ku daaweyn, sidaan isku daaweyn
Way soo dhow, soo dhow, aad iyo aad soo dhow.
Wadahadalladaasaan runtii aan runtii wax ka odhanayaa.
Waxay dul istaagaysaa. Way.
ha.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay bilaabmeen 2012kii, 2012kii, waqtigii Sheekh Shariif iyo madaxweyne Siilaanyo.
Mhm.
Nacam.
Shan wadahadal baa dhacay.
Waxaa runtii waxaa lagu kulmay Ankara, waxaa lagu kulmay Jabuuti, waxaa lagu kulmay Dubai. Saddex waxaa jiray saxeexo ay madaxweynayaashu saxeen.
Mhm.
Wadahadallada qodobaa ka soo baxay.
Way.
Siday ku burbureenna waynu garanaynaa, hal mar baanay burbureen. Qodobadii ka soo baxay waxaa runtii ka mid ahaa inaan waxyaabaha horumarinta ah iyo mucaawimooyinka la siyaasadayn.
Mhm.
Qodobkaasu iminka dowladda Farmaajo waa adigii ogaayo dee xoolihii markabkii u dambeeyey Somaliland ee dadka xujayda ah loo diray ee Soomaali oo dhan baa lahayd. Dekada Berberoon bay ka dhoofeen oo cashuurta laga qaaday, laakiin Soomaali o dhan baa lahayd. Waa adigii ogaayo 20 cisho xayawaankaa dee mubaashirka ah ee dee ma garanaysaa xoolaha loo wadiyo, weliba dadka xajiga ee rukun ka mid ah rukumada diinta Islaamka, waa tii 20 cisho lagu xayiray.
Mhm.
Waxa weeye waa qodobadii ay jabiyeen. Hawada Soomaaliya la ogaa oo waa tii dee lagu heshiiyey in Hargeysa laga maamulo, guddi farsamo oo labada dhinacba loo sameeyo, iyagaa ka baxay. Hawadii way la wareegeen oo Xamar baa laga xukumaa. Yacni wadahadalka wuxuu ku burburay.
Mhm.
Markii hore wadahadallada waxaa lagu wada hadlayay koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliya ayaa loo wada hadlayay. Markii uu madaxweynihii Soomaaliya uu ku soo daray rag reer Somaliland ah oo soo dhalasho ahaan Somaliland ka soo jeeda, oo uu yidhi dee shirkii bay ka qayb gelayaan, oo runtii dee yani macnaa qashqashaada, waayo nin Somaliland ka socdaa isagaaba Somaliland dare, sidee buu koonfur uga hadli karaa?
Aad iyo aad. Way n n
Marka waxa weeye wadahadalkan ay ka sheekeynayaan walaaladeen, waynu ognahay Farmaajo tallaabooyinka uu qaaday iminka, hadday tahay xoolaha, hadday tahay arrintii madaxweynaha ee Somaliland ee Guinea, dalka Guinea booqday, ee runtii loo jaray xiriirka waddankii loo jaray, hadday tahay dee waxyaabo tallaabooyin badan saadaal hadday tahay dee Puntland iyo colaadan uu ka soo abaabulay.
Mhm. Marka saadaal kama muuqato hadleed, saadaal nabadeed kama muuqato.
Markaas saadaal waxaa la yidhi saadaal wanaagsani kama muuqato.
Way n n n Mhm.
Ragna waxaa la qolay qoorqabasho biyo kuma qurquriso, ragna walaalo wuxuu ku dhaama ma jirto.
Nacam.
Farmaajo maanta tallaabo lamida tallaabadii Siyaad Barre qaaday ayuunbuu isna qaaday kowdhi, oo soo Somaliland dee wuxuu isleeyahay cabiidi oo dee way markaad ku xumayso.
Way, laakiin gudoomiye soo dhow, gudoomiye soo dhow, soo dhow.
Anu ma jecli, anu horta runtii ma jecli walaalkay hadalka.
Mhm.
Waxaan dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo waxgarad oo da'dan joogaan nahay.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliya dhegeysanayna message qaldan inaan u gudbino ma doonayno, oo berri ka maalin annagoo nafteena aan noqono dad mataqaana ay nagu soo noqoto.
Idinku soo noqotaa.
Waxay Soomaalida tidhahdaa fallaar kugu soo noqon doonto lama tuuro.
Mhm.
Soo ma garan ama ma garanaysaa? Waxa waaye anigu ma rabo inaan qof mas-uul ah wax ka sheego, halkan uma imaan. Dad Soomaaliya oo walaalahay ahayn inaan xuquuqdooda meel kaga dhaco halkan uma imaan. Waxaan halkan u imid message Soomaalinimo ah, isfaham ah, wada hadalkani inuu sii socdo ayidaya. Ciddii u aragtay in wada hadalkani habku hadda ku bilowda dhinaca Soomaaliya oo madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo liiska uu soo saaray, haddii wax caqabad laga dhex arkay dhinaca Somaliland ay ka dhex aragtay, si walaalnimo mutual understanding ah oo walaalnimo ah isfaham in loo saxo, haddii xataa ay jeclaana wax laga bedelo, in message loo gudbiyo. Waxaan social mediaha iyo mataqaan idaacadaha la isaga gudbinayo oo kelmadaha aan munaasabkayn oo aflagaadada la iska ilaaliyo, xanafta le hadallada xanafta le la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Haddii Ilaahay kuu rumeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee jiilka soo korayana aan wax fiican u sheegno, maxaa yeelay caalamkani waxaa ka dhaca 24/7 isfaham ee wadahadallaa ka dhaca, iskhilaaf baa jira.
Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan jeclahay waxaan jeclahay
Marka ma doonayo aniga inaan marnaba taabto wax haba yaraatee one dot ah oo qalbiga qofka Soomaaliya caalamka meeshuu ku nool yahayba taabanaya inaan sheego ma doonayo.
Mhm. Way waa run, laakiin waxaan jeclahay xaqiiqda jirta haddaynu laakiin dib ugu noqono, saynu ka warqabno, walaalkeena sheegay Somaliland 1991kii, 91kii ayay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day.
Nacam, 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 nacam,
Intaasoo doorashooyin ay qabteen, intaasoo madaxweyne isbedelay. Maanta ilmihii dhashay ama cunugii dhashay 30 jir buu ku dhow yahay.
nacam,
Caalamkaa Somaliland waxaan ahayna ma uusan arag.
waa gartay.
Dastuurka Somaliland waxa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas.
Nacam,
Wada hadalladan ilaa iyo 2012kii soo bilaabmay ilaa iyo maanta taagan, marna looma dhaadhicin nuxurka dhabta ah in oo ku saabsan waad go'aysaan iyo ma go'ayno.
nacam,
Si guud baa loo sawir guud baa laga qaataa.
nacam.
Xagee ku dhamaanaysaa waad leedahay marka?
Ani waxaan isleeyahay runtii taariikhda markii dib loogu noqdo, the date one ama maalinka ugu horreysay oo ay dhibaatadu walaalahan ay sheegteen oo Somaliland ay ka dhacday oo dhibaatada ka dhacday, I mean sheegteen xataa aan ka dhaafo oo kelmadaas xataa inuu Axmed ma garas maya maya la shee macnaha waqtigii aad ku sababtaad ku go'deen sababta go'dinka keenay ma garanaysaa?
Yani dee may yani waa xaqiraada maogta sheegteen ha odhan
Dhibaatadii dhacday laga soo bilaabo ilaa maanta, dhaqan hadday noqoto, culamo hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqoto, Mas-uuliyiin hadday noqoto oo dhinaca koonfurta ah, mar walba waxay naawilayeen oo raadinayaan walaalaheen in la raaligeliyo oo la yidhaahdo, "Walaalayaal, waxaan doonaynaa wixii dhacay waa dhaceen inaan ka heshiino oon ka wada hadalno oon idinka xaalmarino noocaad rabtaan aad magaranaysa arrin u dhacdo, weliba adinku aad sheegataan, sheegta weliba adinku noocaad u jeceshiin inaan maanta madaxa gacanta idinka saarno, walaalaheen aad tihiin, dhibka idin gaaray aan ka garawno."
Way.
Qof kasta oo mas-uul oo waxgarad ah nooc walba laisugu dayay. Ilaa muddadaas laga soo bilaabo 2012 ilaa hadda wadahadaladii kolba bilowmay istaagayay.
Biyo dhan maysan samayn.
Waxay may miro dhalin. Still raadkii baa lagu taagan yahay. Dowladda federaalka maanta jirtana tii unbay weli daba socotaa inay dhammaystirkeeda la gaaro. Haddii ay dhammaystiri weyso dowladda federaalka maanta jirta ay dhammaystiri weysana, tan dambe imaan doonto unbaa dhammaystiri doonto iyo tu la mid ah.
Aad iyo aad way
Marka anigu waxaan aaminsanahay soon or later horta anigu waxaan hubaa, fiiri isu socodka, fiiri u fiirso labada shacab isu socodkooda, macaamilkooda.
in xal laga gaari doono.
Hadda ani Axmed markaa halkan ka baxno meel baan wada tegaynaa, shaah baan wada cabinaa, walaalaan nahay. Waxa jeebkiisa ku jiraan wax kuleeya, wuxuu jeebkaygaan ku jira wax kuleeya, walaalaan nahay, waxba isma colaad nagama dhexayso.
Marka laakiin waa siyaasad waxa meesha taallaa.
Waxaana waa dareen aragti siyaasadeeda meesha yaalla, taana waa wax la sixi kara caqliga haddii la adeegsado, waa wax la sixi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Laakiin colaad xabadeed iyo isdil iyo ma taqaannaa iyo waaware iyo kelmadaha ma taqaannaa xanaf kale oo dadka loo shacabka, dadka aan waxgaradka dadka maaragtay dadka kicinayo quluubtooda in aada loo
xanafta keenaya, kicinaya way
Waxaan
dhowro ayaa
n n ah
jeclahay saaxiibkay inaan runtii horta halkan waxaan u soo fadhiisanay inaynu doodno wixii jira ee waaqicigana aynan indhaha ka qarsano, runtii dadka dee aynu gudbino, bulshada u gudbino. Somaliland iyo Soomaaliyana heerkoodu maanta halkuu maraya waa la ogyahay. Dib u heshiisiin wada heshi dib u heshi yani wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya yani heerarkay soo marayna waa la ogyahay. Dadka Soomaalida oo dhan waa ka dheragsan yahay, qodobadii ka soo baxayna waa la ogyahay. Waxa ka fulayna ma jiraan, xagga Soomaaliyana ka fuli waayeen. Tallaabooyinka iminka ay dowladda Soomaaliya qaaday ee isdaba joogga ah ee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Farmaajo qaadayna waa la ogyahay, ee ilaa neefkii xoolaha ee qofka Soomaaliga ah ee hadduu doono Baydhababa ka yimi ee Berbere laga dhoofiyey lagu xanibay, qofkii sanadkaa sugayay neef ahmin u iibsamo lagu xanibay 10-ka cisho halkaa $200 ee ka soo bixi lahaa uu ku xanibnaa. Markay taasi caynkaa tahay, Soomaali
Miyaadan waa sax wey.
wax yar, wax yar
soomaalinimada markaa jirta iyo wadahadalka la doonaya, ila waxaa la yidhi biyahan hortooda arko dabadooda waa hubiye.
Okay, raalli noqo.
Ninka tallaabooyinka noocaasa qaadaya ee adhigii joojinaya ee runtii markii Somaliland mucaawimooyinkii Somaliland siyaasadaynaya ee meel walba warqadda u qoraya le Somaliland ha la cuno qabateeyo, yacni waxa lagula hadlo iyo wuxuu doonayo, walaaltinimadu doonayo, midnimadu doonayo ayaa aniga dee horta iga daahanba. Waxaan waa wax afka baarkooda shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaha koonfurta Soomaaliya. Anigu walaalaha nahnaa haddii jeeraale waxaan nahnaa walaalaha Soomaaliyeed, laakiin se marta waxaan runtii qirayaa inaanay dee nimankaas walaalahayn, waayo waxay taasi taa u tahay waxa
way.
Sidaa ma aha.
weeye nin aad leedahay walaalaynu nahay oo haddana aad leedahay neefkii xoolaha
Laakiin siyaasadda, okay,
Okay,
okay
siyaasadda laakiin waa loo kala duwan yahay, soo maaha?
meesha waa ku walaalkii Axmed meeshaas waa ku noqnoqday aan waaya.
horta isug, horta aan kuu dhameeyo. Marka neefkii aniga aad ka siyaasadeynayso, bal sida aad kula hadlayso ama aad leedahay mucaawimada aad leedahay aan loo goynin, waxaad dib wanaagga keeni karaa ilaa raggu markuu wax isu garaabo ee wax isla ogolaado ee wax isu ogolaado oo weliba qodob ahayd ayaa wax meel isla
Way, Axmed, aad iyo aad
Waa run, waa run, waa run.
dhigaaye nin aan waxbaba ogolayn oo dagaal ku jiro le.
Horta
Eeg iminka anigu waxaan horta halkan maanta tacsi uga dirayaa walaalaha reer Muqdisho, qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee runtii dadka Soomaaliyeed ku baaba'ay ee lagu halaagay.
maanta
Farmaajo iyo dowladdiisu waxay ahayd amniga Muqdisho inay wax ka qabtaan, arrimaha gudaha inay wax ka qabtaan, dadku inay nabadgelyo helaan bay ahayd. Anagu waanu la damqanaa maalin kasta oo wax ka gaadhaan. Farmaajo isagoo dadkii sidaa loogu dhimanayo, intaasoo qaraxo isdaba joog intuu yimi oo ka dhacay waddankaas Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo intaasoo qoys ku rogmadeen, hadduu intuu ka qaban lahaa tiisii gudaha yidhaahdo arrimaha dabadda iyo Somaliland baa la dagaalamaya oo itaalkiisiiba uu noqdo Somaliland, yacni arrinkaa waxaan u arkaa arrin khaldan.
way way
waxaad moodaa
Walaalaha koonfurta joogaana
an
waxaad moodaa walaalkii Axmed inuu ku noqnoqdo
waa
ha okay, way an absolutely
same way ku noqnoqonay, same way ku
maya, kuma noqnoqonayo,
an mawduucan
noqnoqonaysaa. Okay, waxaan dhihi lahaa
anigu waxaan kuu sheegaya
mawduucan
walaalka aan meeshaas aan qabsado. Waxa way marka koowaad arrinta ariga walaalkii wuu ku noqnoqday. Of course ariga in waa xayawaan in la cadibo ama uu la hakiyo maba haboono, si ahaanba sinaba uma haboono, suurtagalna ma aha.
dee way dhacday, way dhacday, laakiin
Waad ka hadashay walaal Axmed. Anigu marka waxaan rabaa taa inaan ka dhaho prime minister ku-xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qaabkii markabkaasi ku baxay oo lagu sii daayey Oo ma garanaysaa markii ay wadahadal la galeen dowladda Sacuudiga ee dowladda federaalka ay la gashay, qaabkii procedureka loo maray oo weliba laga saaray conditionskii jiray oo markaa u yaalay ee lagu xoolaha lagu dhoofin lahaa, in kan uu gooni ka noqdo, oo idaacadaha meel walba Soomaali cid walba ay ogtahay laga sii daayo oo la yidhi waxaana markabkani kama mid noqon karo oo noocaa lagu sii daayey.
aad iyo aad. Way
Haddii dhinaca Somalilandna ay dhinaca kale sida kale ay u dhigtay, waxa waa taa nafteeda contradiction badanaa ka jira. Taa marka halkeeda aan ku dhaafno. Waxba hadda xoolihii way gudbeen, hadda xoolihii maya, hadda xoolihii way gudbeen,
way way
Yani
hadda maya, hadda xoolihii
aad iyo may
waa
way gudbeen.
way
qodob jira.
Ha, maya, hadda xoolihii maya, maya, haddii
Anagu waxaanu qabnaa inaanay dowladda Soomaaliya inaanay sii dayn.
waa gartay
Ra'iisul
maya,
aad iyo
wasaaraha ku-xigeenkana hadalladiisay ka muuqdeen.
hadda xoolihii fortunately walaal aan wadaagnay, fortunately xoolihii hadda waa la sii daayay.
way walaal waa
Taa horta halkaas aan ku dhaafno.
Marka
Kow, labo, may xoolihii way noo gudbeen.
Sacuudigaa sii daayay dee, Sacuudiga
Ha, may may
way
sii daayay.
siday doontaba xoolihii way noo gudbeen, dhinacay doontaba ha noqdo, way sii gudbeen.
dhinaca doontaba.
Anagu waxaan jeclahay inaad wax qirtaan horta oo se walaal anuu saaxiib waxaan jeclahay inaad qirataan wixii
Oo maya, anigu lagama yaabo
Way
qaldama.
lagama yaabo warkii prime minister ku-xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya uu sheegay inaan waa been bu ahaa in anigu halkaan ka qiro, lagama yaabo.
Anagu waa madaxweynaha iyaguna waa kii halkaa ka hadlayey.
Aad iyo
Waa sax, isagana adigana waad saxaad tahay,
Anaguna hadallada prime ministerka waxaanu kala soo baxaynaa inuu tegay oo
adna saxaad tahay, adigana saxaad tahay.
aad iyo
Marka
kaxaystay.
way sida
xoolaheen way noo gudbeen calaa kulli xaal, fortunately. Taa halkaan ku dhaafno. Midda kale
way adayga raalliya Axmed adayga raalliya, waxaan jeclahay muxuu yahay mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadan Soomaaliya, Somaliland? Somaliland ma u aqoonsan yahay ama dal jira ama dad midaysan oo qadiyadaas ay dhab ka tahay, mise u kala qaybsan yihiin fikirka madaxweyne Farmaajo?
Su-aashaas waa su-aal aan rabin qaarkeed inaan ka jawaabo, sababtoo ima qoseynayso.
Way
Ma dal jira mise dal jira ma aha macnaheedu.
Somaliland waa dal jira.
Somaliland waa dal jira oo Somaliland ahaan iyo dad ahaan iyo qadiyad ahaan iyo ummad ahaan u jira, dood kama taagna, lama inkiri karo. Laakiin goosasho iyo gooni istaageeda maya, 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 dal maya, maya,
way dal jira markaa haddii
Somaliland waa dal jira, laakiin waxaan jeclahay inuu
maya, dal maya. Macnaheedu waxaan ka waxaa way warka in
eeg
way aha
la cuno ma fiicno. Somaliland waa goboladii waqooyi ee Soomaaliya oo ayaga iskood u madax badnaani u sheegtay, international communitygana ay mataqaana ka dalbadeen inay aqoonsi ka helaan.
way
Nasiib daro, nasiib wanaag, kolba sidii Alla aan u qadaray, ma noqonin aqoonsiga isaga ahaa, suurtagal ma noqonin.
Maxaa sababay? Maxaa sababay?
Waxaa sababay shuruudda ugu horreysay ugu weyn oo lagu xiray waxay ahayd: annagu haddaan nahay international communityga, suurtagal ma aha inaan annagu idin siino aqoonsi oo recognition inaad dal jiro oo madax bannaan aad tihiin. Lagama yaabo ilaa aad adinka walaalihii koonfurta Soomaaliya aad wax isla meel dhigtaan ood go'aamisaan. Ma garanaysaa? Shuruudda koowaad jirta, shuruudda koowaad oo jirta wey, oo cid walbana way ogtahay, ma garanaysaa?
Way marka caqabadaha aha way
saaxiibkii hadalka ka baxo
waan ku siinay, waan ku siinay, waan ku siinay,
Marka waa ha shuruud
had iyo jeer
soo koobaya,
jirta wey,
waxaan jeclahay inaad soo
soo koob.
shuruud jirta wey.
koobtid.
Waaye
Marka haddii ay Somaliland marka gooni istaageedii mid koonfurta Soomaaliya ay ogolaato oo ku xiran hadduu yahay, maya, waa of course waa ku xiran yahay, iskuma hayo.
ku xidhana way way
Haddii ha liskuma hayo, ha liskuma hayo taas.
Kuma xidhan anigu leeyahay.
waan ku siinay, waan ku siinay gudoomiye waxyar.
Haddii uusan ku xirnayn, wadahadalkan ma socdeen, halkaasaad ka arkaysaa.
Waaye way
Marka haddiiba ay marka sidaa tahay, haddii ay gooni istaageeda uu gooni u bixi lahaa Somaliland oo dowlad madax bannaan oo koonfurta Somaliland ay aqoonsato, international community ay aqoonsato la doonay lahaa, waa in wadahadalkan la meelmariyo. Haddii ayna noqonayninna oo dib ugu soo biiri lahayd oo unionki ay caadi u raaci lahayd oo shuruudihii iyo conditionski ay wadato sidii loo fulin lahaa oo ma taqaannaa loo ficil loogu rogi lahaa, iyadan loogu wada hadli lahaa oo go'aan midaysan loogu gaari lahaa, haddii ay u dhici lahayd nafteedana, waa in la wada hadlo. Laba jeeraba waxaa lagama maarmaan ah
way aan siiyo marka. Way Axmed, aad iyo aad waad mahadsantahay, aad iyo aad waad mahadsantahay.
wadahadalkan inuu meel maro. Hadduusan wadahadalkan meel marin, haddii wadahadalkan meel marin, goormay Somaliland ay ku dhawaaqday?
Waxaan siinayaa Axmed 1991, 1991, 91-kii.
Goormay Axmed Somaliland goonigoos? Bishii May 1991, sooma?
Ha he, 30 sano ku dhawaad, 28.
Maxaa ka soo wareeg? Imisaa ka soo wareeg? 28. Haddii marka ay mar ugu horeysaba, marka ugu horreysay wadahadalkan mid midaysan walaalnima lagu wada hadlaya, dhan unbaa loo dhici lahaa.
Way
Haddii sidaa laiskaga soconaya, haddee maxaa laga qaban karaa? Cid wax kama qaban karto.
aad iyo aad
Somaliland sideeda ku soconaysaa ilaa ay halgankaas unbay ku jiraysaa, Soomaaliyana hirigtaasay ku jiraysaa, walaalnimadii iyo wadajirkii iyo ma taqaannaa nuxurkii la rabayna wuu ka maqnaanaya meesha.
way aan siiya an gudoomiyaha Axmed Cali saa uu sheegay 28 years oon ka warqabno ayay Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, welina ictiraaf caalamiya ma aysan helin. Caqabadaha hortaagan Somaliland inay hesho ictiraaf caalamiya oo deeqaha caalamiga ka madax bannaanaato koonfurta iyo maxaa hor yaalla, maxaa idin hor yaalla?
Somaliland horta waxaan ku sheegayaa Somaliland 28 sannadood ba imika ay xor ahayd, waana dal jira. Waxaa walaalkay runtii aan jecelahay inuu qiro inaanu markii aanu isu nimi ahayn laba dowladood oo Qaarna Ingiriiska ka qaateen xornimadooda, qaarna Talyaaniga ka qaateen. Annagaa ku biirno, iskaygaan ugu biirnay, namanay qabsan.
Maxaa hortaagan ictiraaf Somaliland inay maanta hesho?
Ictiraafka sidaynu ognahayba wuxuu qaataa dalalka China wuxuu sugayay in 170 sannadood in la eg buu ictiraafka sugayay. China aynu ognahay intuu leegyahay. Taiwan baynu aragnaa, wadanku adduunyadu la macaamishaayo, waxaan kugu uri dee la shaqaysaa oo dee aynu ognahay oo aan dee ictiraaf haysan. Somaliland wadamadaas bay ka mid tahay. Falastiin baynu ognahay. Somaliland xilli iyo waktiga ay runtii u suurto gasho in ictiraaf la siiyo, adduunweynaha laga siiyo, ayay ka helaysaa. Qolyahan aanu markii hore wax isku darsanay ee koonfurta Soomaaliyana, yani waxa la gudboon ama dee wanaaggu wuxuu ku jiray inay yidhahdaan: "Warnimo yahow, intaasaynu kala maqnayn, dhibaatooyinkaasi ayna kala gaadhay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Markii horena waxaynu doonay arrinkeenu ma ahayn Soomaaliya iyo Soomaaliya oo keliya inay isku afgo'do oo madaxa isla gashee, shan Soomaaliyeed baynu doonaynay. Saddexdii kalena markay arkeen Soomaaliya iyo Soomaaliya say isugu xayirmeen ayay kala tageen.
Waaye marka
Warnimo yahow, aynu banaankaa kala marno oo waxayni aynu kala guranno." Nimankan taa waynu ka weynay.
Waayo waxaan aad iyo aad
Waynaynu aragnaa sida ay siyaabaha imika wax u dhigayaane ay runtii dee u doonayaan inaynu ku heshiino, inay tahay dee aan ku qabsado, annaguna dee taa yeeli mayno. Markaa Somaliland ictiraafkeeda way sugaysaa, dadweynahayna ka sugaysaa, waktigii Ilaahay u qorana way helaysaa.
Waayo haddii waqtigu dheeraado maxay noqon doontaa ama
Somaliland hadday gaadhayso 500 oo sannadood, ya waxa weeye haddii ay gaadhayso Somaliland, waxa weeye ictiraafkeedaas ictiraaf laan bay ku joogaysaa. Marnaba inay Soomaaliya, marnaba inay Somaliland ka mid
Way wax yar wax gudoomiye adaga raalli, wax yar waan ku siin hadalka. Sidaynu ka warqabno, marka la isbarbardhigo sagaashameedii wixii ka soo dambeeyey oo dowladda Federaalka Soomaaliya ama dowladihii kumeel gaadhka waqtigaa jira ay aad daciif ama weak ay u ahaayeen, maanta oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogo waxaad moodaa in isbeddel xawli ay dhanka koonfurta ay ku socoto, in saad sheegtay hawadii ay la wareegeen, in awood ay u leeyihin inay seexaan xaggii dhaqaalaha, maraakiibtii ay u kala gooshaysay ama dowladda Somaliland ay dhoofinaysay oo kale in cunaqabatayn la saaray, IMF sida uu sheegay in badan wasiirka maaliyadda Federaalka Soomaaliya in loo ogolaan doono hal sanduuq lagu dhaqaalaha la keeni doono.
Haya.
Waxyaabahaas oo dhan markaad ku soo xooriso, miyaad odhan karin koonfurta ama dowladda hadda jirtaay cunaqabatayn toosa ayay ku haysaa Somaliland, waxayna rabtaa inay kala furfurto?
Anigu waxaan odhan karaa horta dowladdan Soomaaliya, dowladdan Farmaajo hoggaaminaya, anigu waxaan arkaa dowladdii ugu liidatay ee Soomaaliya soo martay inay tahay siyaasadda markaan eego. Yacni arrimahan ah inay hawadii la wareegtay, hawada dee waxa weeye waa laga heshiiyey, qodobaa laga soo saaray Somaliland iyo Soomaaliya inay dee wada maamulaan oo weli Hargeysa laga maamulo. Si khiyaamo ah bay ula wareegtay. Xoolahan dee waxay saartay caqabad, laakiin dee kuma guuleysan. Siyaasado badan Somaliland waxaa jirta furfurnaan badan inuu caalamku imika u muujiyey oo maalgashi fara badan iyo howlo badan loo muujiyey. Taas waxay sheegaysaa inaan Somaliland aanay ahayn meel dee si yaroo lagu soo xiri karo. Dowladda Soomaaliya shaabadii qaranka Soomaaliya ayay haysataa, laakiin anagu shaabadaas anaga waxba noguma dhufato. 28 sannadood baanu dad adduunka la macaamilaynay, la shaqaynaynay, la wadnay.
Way xajkii
Dowladdan way isleedahay cunaqabatayn saar Somaliland, waanay u muuqataa sida falalka tallaabooyinka ay qaadayso, laakiin dee waxay ku guuleysanaysa maaha.
Gudoomiye adaga raalle, xajkii ugu dambeeyey oo sanadkan fooda inagu soo hayo magaalada Muqdisho ayaa fiisaha laga bixinaya.
Ha.
Marka reer Somaliland meel Muqdisho tagaan oo fiisiya xajka u doontaan ba?
Maya, anagu xajka waxaanu ka qaadanaa Hargeysa.
Waa garta.
Anagu Soomaaliyana ma tagno, xajna uma doonano. Xajkayga Hargeysaanu ka qaadanaa, halkaasaanu ka dhoofnaa. Diyaaradaha garoonka international ayaa yimaadaba ayaanu kaga dhoofnaa. Soomaaliya baasaboorkeeda kuma dhoofnay, baasaboorkaygaanu ku dhoofnaa. Caalamkuna waa ogyahay, Ingiriiskaanu ku nimaadnaa. Marka Soomaaliya annaga wax nagaga xidhan haba yaraatee ma jiraan.
Aad iyo aad waad mahadsan, soo dhow gudoomiye.
Waa mahadsan yahay walaalkay Axmed. Horta walaalkay Axmed waxaan jeclaan lahaa in uu u arko, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogaya la dacroon. Dhibaatada waynu ka gudbi doonaa insha Allah, heshiiskan waa imaan doonaa. War dadkan koonfurta iyo waqooyigana dad walaalaa way ma kala bixi doonaan. Anigu waxaan hubaa sida wadkayga aan u hubaa inay walaala yihiin, kala dhammaan doonin. Sidaa darteed walaalkay horta yuusan meel fog wax geyn. Anigu maanta haddaan damco inaan Hargeysa aada oo toosaan u aadaya, waxaa dhibaato aan ka filayana lama arko.
Kama cabsanaysa in lagu xidho?
Anagu qof shiciba oo dee Hargeysa tegey dee uma diidayno.
Ha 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 may, waan kuu soo wadaa. Anigu waa walaalahay, waa dadkaygii, waa
Ha ha ha.
Laakiin waxaynu ka warqabnaa fanaaniin.
dadkaygii. May, waxba dhib male, wax yaroo dhacana wax dhib male, wax la sixi karo. Anigu maanta haddii aan damco inaan Hargeysa aado, tigida waan goosto, iga xigun baa iga xiga. Markaan tagana walaalahay un baan u tagayaa, nabadna waa ku wada noolaanaynaa.
Laakiin haddaad tahay, aan kaa dhex galo, haddaad tahay siyaasi reer Soomaaliya,
May, waa kuu soo wada, may, waxaan kuu soo wadaa. Maanta Axmed Cabdullaahi maanta hadduu tago Muqdisho, Waa la soo dhaweynaya walaalkeen, la soo dhaweynaya oo karaamaysan oo cizaysan oo sharfan wey oo dalkiisa yimid, wax cudura ma jiro, ma garatay? Halkaa marka arrinkan waxaa keliya oo maanta meeshan yaalla waxa weye wada hadalkaasi in dhinaca positiveka laga arko, isku dhinac loo dhaqaaqo. Haddii ay wax ka qaldan yihiin, bini aadam baa layahay, aayad qur'aan ma aha, in la saxo, wadajir
Waay,
May, waxaan jeclahay way aad iyo aad, guddoomiye, waxaan jeclahay wada.
loo saxo, wadajir loo saxo. Sida ay ma taqaannaa arrintan, halka arrin oo walaalkii Axmed uu yidhi waa arrin ma taqaannaa aan loo baahnayn aan qabaa. Markii la fiiriyo ilaa 500 oo sannadood baa Allaha ka dhige, maya, 500 oo sannadood lama gaarayo. Waxa weeye either in unionku dib u shaqeeyo oo wixii qaldanaa la saxo, ama in ma taqaannaa Somaliland ay gooni u istaagto. Labadaas unbaa mid dhacaya, wax kaloo dhici kara ma jiraan, waa un laba un, wax saddexaad meesha ma jiraan.
Way sax,
Taas siday u dhacdana wada hadalkii unbay ku xiranta, wax kaloo ay ku xiranta lama arko.
laakiin waxaynu ka qorabnaa.
Marka wada hadalkeena si positive aan u aragno, aan hore u dhaqaajino, dhinacyada ka istaagno sidoo u mira dhali lahaa oo hore ugu socon lahaa.
Aad iyo aad, khadka telefoonka ayaan jeclahay.
Sidaasna anigu waxaan ahay optimistiga, anigu optimistigana pessimistic ma ihi.
Aad iyo aad, waa
Dhinaca negative wax kama fiiriyo, always dhinaca positive wax ka fiiriya, because Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay qofka muslimka waxaa laga rabaa always wanaag inuu rajeeyo,
daawadayaal badan baa ina daawanaya oo
Annagu waa dhinaca positive-kaanu ka fiirinaaye,
xumaanta uusan soo ma garan.
aad iyo aad daawadayaal badan baa ina
Marka anigu waa hay
in badan baanu
daawanaya. Waxaan jeclahay khadka
waa tahay, waa tahay,
walaalayaale.
telefoonka waa idiin furan yahay, waad nagala qayb qaadan kartaan haddii Rabbi raalli ka noqdo, haddii aad weydiinaysaan su'aalo mas'uuliyiinta labada dhinac ka kala socda.
waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Waayo Axmed, waxaynu ognahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran gooni istaagga Somaliland waa muqadas, macnaa waa lama taabtaan. Muqadas wixii qur'aan ayaa noqon, laakiin waa lama taabtaan.
Waa muqadas, waa muqadas, waa caynka, waa lama taabtaan, waa caynka,
Hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliyana, qodobka ugu horreeya u dhigayaa in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan.
waa caynka.
Haddii laba lama taabtaan ay meesha yaalaan, see xal lagu gaari karaa?
Dee horta waxaa wanaagsan in labaduba caqliga in horta la keeno.
Way
Soomaaliya inay weliba caqli keento ayaa meesha taallaa.
waa garta.
Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dalaba isku biireen, Soomaalinimadii iyo isku biirkana annaga abuurnay, reer Somaliland baa keenay oo calankoodii geeyey.
Way
Yacni markaa dee namay qabsan. Yacni markaa waxa weeye dad sidaasa baanu ahayn oo isu yimi oo laba dowladood unity noqday. Dhibaatooyin fara badan baanu soo kala gaadhay, dad badan baa nagu kala dhintay, yacni magaalooyin dhan baa dumay. Waa laga kabto, wax ayaga waan ka kabano, waanu dhadhawanno, anagoo dan reer Somaliland waanu dhisanay. Waxa maanta hor taalla koonfurta Soomaaliya, war nimankanu hadday 28 sannadood ka maqnaayeen, idina diideen oo yidhaahdeen war anagu dee Soomaaliya dib ugu noqon mayno, dastuur ay samaysteen 97% ay u codaysay, 3% baa aan codayn, 97% baa codeeyey, oo maanta aad halkaa kala marteen oo codeeyey inay Somaliland go'do.
oo u codeeyey inay go'aan. Way halka wax yar halkaa i joog. Ma aaminsan tahay 97% in reer Somaliland ay codeeyeen, ayna u codeeyeen in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale?
War ma aaminsan, waa wax factory jiro oo qoran dee.
Way
Horta waxaan ognahay Somaliland inay sanado badan ay doorasho ma taqaannaa ay ka soo qabsoomayeen.
ka soo qabsoomaysa.
Taa waa wax la hubo. Percentageka inta ogolaatay, inta diiday, dhabti uma ogi anigu, runtii ma sheegi karo oo hadda kuma raaci karo saaxiibkii, waa ma dhihi karo waa 100% waad saxan
Sax.
Dee waa wax qoran haddaad doonto aad helaysid, waad helaysaa.
tahay, may 100% waa saxan tahayna ma dhihi karo, waa qaldan tahayna ma dhihi karo. Laakiin waxaan hubaa si dimuqraadiyadda inay Somaliland muddo sanooyin fara badan ay ka soo dhacayeen, waana wax lagu ammaano oo runtii ku mudan yihiin, ammaan ku mudan yihiin runtii siday u maamuleen doorashooyinkii soo qabsoomay. Haddii hadalku marka uu noocaas yahay, waxaad moodaa in xoogaa aad moodo in la yara qaab kale loo yara wajahayo oo ah war annaga kolley waaban wada hadlaynaa, wada hadalkan waa ku qasbannahay. Wada hadalku waa sida aniga hadda Axmed aan wada hadlayno. Dadka wada hadlaya, guddiga la magacaabay waa ani Axmed, dad kale ma aha, wax cir ka soo dhacaya maaha.
Waa garta, waa garta.
Qaabkan ani Axmed maanta u wajahno unbay kuwa kalena u wajahayaan ee waxa u dhow, soo ma garan? Marka anigii Axmed maanta haddii aan iska aragti ka noqono, isku aragti ka noqono, lagama maarmaan inay tahay. So dastuurka hadda waxaa tiri lama taabtaan iyo lama taabtaan, ma garanaysaa? Aayad qur'aanna maaha labadaba, ogow, waa wax bini aadan ragaa qoray, raggii shalay qoray baa haddana maanta raggeedii baa jooga.
Way waa garta.
Wixii qaldanna waa laga sixi karaa, wixii saxna waa la tagarayn karaa, wax problem ma laha, saad dhib ma laha. Haddii marka ani Axmed maanta aan isfahamkeena uu u muuqdo inay ku habboon tahay, oo dad walaalaha nahay, oo cadow iskuma nihin, dad walaalaha nahay, haddii wada hadalkeena aan u aragno dhinac positive inaan u wada hadalno, oona wallaahi ma ku habboonta maanta inaan intaan wada hadalno aan qiimeyno dhibaatada taalo, aan qiimeyno, haddii aan isnidhaahno,
Way aan siiyo marka aan siiyo
Ha
kuwa dambena taa unbay raacayaan.
gudoomiye Axmed, aan siiyo markaa hadalka. Waxaad kaga dhawaajisay 97% in loo codeeyey Somaliland guud ahaanba aanay go'aansadeen in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'an.
waa caynka, waa sida.
Haddii mar kale ay arrintu ay waran waran ku tag ay dhaaf weydo, ayna iskugu biyo shubato in mar kale codayn laga qaado guud ahaanba Somaliland, ma aaminsan tahay in nambarkaasi uu soo noqon doono
Anagu may horta dee adduunku waa majority rule, waa majority baa lagu kala baxaa.
Waay. Waay.
Anagu Somaliland in dee haddii la doonayo xitaa anagoo afti ka qaadnay in afti labaad laga qaadana dee diyaar baanu nahay.
Waay.
Gowdhadii waxaanu jecelnahay nimankan walaalahayaa isfahmi weyne in dee iyaguna na garowshiye siin waayey, ninkuna markuu garlayay garowshiye la siin waayo, dee waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku noolaa gardiid waa la diig.
Waay.
Annagu waxaanu leenahay walaalahayo, waar caalamku ha isugu keen yimaado oo maadaama inagoo laba walaalo Soomaaliya oo laba dowladooda isu yimi ahaa aynu kala bixi kari weyno, caqligiina dee uu garan waayey, war nimankaasi dowlad bay ahaayeenoo weydiin yimaadeenoo waxoodii bay idiin keeneenoo dhibaatooyin badan baa ka gaadhay, maantana sii daaya oo laba dowladood walaalo jaar oo iscaawiya noqda haddii garan waayeen nimankaas. Waxaa runtii aanu jecelahay dee in caalamku isugu kaa yimaado oo naloo gar noqo oo hadday afti noqoto iyo hadday arrin noqotoba.
Way haddayba dhacdo, gudoomiye adaga raalli, haddayba dhacdo in dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland qaar ka midi ay diidaan ama ay ka soo horjeedaan ama ay naqdiyaan oo kale, aftidaana la qaado, maxaa xalidina?
Dee may dadka eeg, dadka jooga runtii Somaliland dee waa dad runtii dee reer Somaliland darisa
Iyo kolkii hore
Way.
qodkuna dee joos diidmo iyo yeelid buu yeeli karaa.
Laakiin ma laga waa gar
Waynu ognaho dee Ingiriiska oo Yurub Union ka baxaya
wala si hore
Scotland, ha Scotland.
ayaa dee wadaba dhul baa ogolaaday inay dee ma garanaysaa remain dee u codeeyey,
Waa gar.
Yes.
kuwo kalena dee ka baxa bay idhahdeen, kuwii ka bixitaanka xoog weynaaday. Waad ogeydo ra'iisul wasaarihii, laba ra'iisul wasaare isku casilay.
Waa sax.
Yacni Somaliland haddii ay dad yidhaahdaan Somaliland raacayna, haddii laga bato haddii laga bato dee majority-ga mar walba raacay, waa majority rule.
Waa run. Majority-ga marka la raaca.
Anagu taana diyaar baanu nahay. Waxaana qabaa dadka reer Somaliland sida ay 97% marka hore uga codeeyeen inay mar labaadna uga codeyn doonaan. Sidaasaana gobonimadu ku jirtaayo. Waxaan leeyahay war intaan dhibaato intaan layna soo dhex gelin iminka horta cidiba ina runtii waynu isku birjabnayoo dee in la soo dhex galon bay noqonaysaa.
Way.
Laakiin waxaan leeyahay madaxweyneyaashii hore ee runtii ka horreeyey ninka la yidhahdo Farmaajo, waxa runtii siyaasadda Soomaaliya waxaad moodeysay inay tan maanta socoto ee birta ku googaaye ka caarsiga ee cadaawaddu ka muuqato
dee khadkii meel weli furmi walaal.
Aad yar wax yar adoo iga raalli gudoomiye.
inay runtii
Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha horreeya ayaa khadka ku jira saan filayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa la soo dhow, barnaamijkaad la socota waan filayaa.
Waan la socdaa, haayo, waa wanaagsanahay, ba warrama.
Waa la fiican yahay. Adoo magacaaga iyo meesha aad joogto ku bilaabaya, fadlan barnaamijka gudagal, wixii fikir iyo tusaale aad.
Axmed Cabdilaahi waan salaamayaa, Axmed Cabdilaahi iyo weliyahaba waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Axmed Cabdilaahi aad baan u salaamayaa, inankaa kalena waan salaamaya iyo weliyaha. Waxaan ka hadlayaa Liverpool baan joogaa, magaalada Liverpool leedo Saleebaan Barraa leedaa magacayga, ma garatay?
TV-gana iska gaabi, magacaagana ilaa iyo hadda ma hayno.
Waxaan ka hadlayaa wadahadalladan la leeyahay. Horta wadahadalladan wax wadahadal la yidhahdo oo meesha dhacayaa ma jiraan, waayo madhalays weeyaan wadahadaladoodu. Waxay ahayd berigii hore ee Somaliland aanu ku dhawaaqnay inaanu Soomaali weyn kalam garayna bay ahayd, iyagu waxa naga go-eene, marka iyagaa naga go'i lahaa, laakiin mushtaeg baanu samaynayoo halkaanu Somaliland isku soo koobi lahayn markii hore inaanu Soomaaliya oo dhan kalam garanaa bay ahayd, marka iyagaa naga go'i lahaa. Laakiin waa nasiib, iminkana wax wadahadal la yidhaahdo oo markaasa noo dhaxaynaya ma jiraan, waayo dee wax la fulinaya ma jiraan. Wax allaala wixii halkaa golaha la soo dhigo iyo wixii halkaa la keeno way ka baxayaan, hawadii bay ka baxeen, gebigoodiiba waxay ku soo urureenba dagaalka Somaliland sidaa ula dagaalantaan mooyaan arrinkoodu. Marka nimankan waxaan anigu odhan lahaa, walaalayaalow, waxay tidhi, wuxuu yidhi ninkii, waxay tidhi inantii kala tagnaya sheegeen haddan waa nima iyagu kala soconaya, halkiina nabad ku ahaada, annaguna halka iyaga wixii ilaahayna siyaanu ku cunno, idinkuna halkiina ku cuna.
Way aad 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 gudoomiye, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa.
Arrinku taasuunbuu taagnaanayaa, laakiin wax wada hadal la yidhahdo oo koonfuru intay sidan tahay ka hagaagaya ma jiro ayaan ugu aaminsanahay.
Inkastoona magaciisa dhowr jeer baan ku celiyay, laakiin waxaan malaynayaa inaan ismaqli weynay.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya Axmed Cabdillahi iyo inanka kaleba waa salaamaya iyo weliyaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Daawadahaasi wuxuu in badan dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay ballamo fara badan ay ka baxeen oo ay ka mid tahay hawada hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd arrimihii adeega bulshada ee lagu heshiiyey inaan la taaban ama lama taabtaankaa soo dhowo.
Walaalkan horta waa mahadsan yahay, magaciisa nooma sheegin, laakiin su-aashiisu waa qadarinaynaa runtii. Hal arrin waa ku diidanahay, midna waa ka garaabaynaa wixii dib u dhac dhacay, waa ka raaligelinaynaa oo wadahadallada hakadka dhacay in dib loo bilaabana waa midda hadda loo taagan yahay. Middan uu ka dhawaajiyey uu yiri wada hadli mayne, nabad Allahna wada yeelo.
Waa arrin xoogaa aan habboonayn oo walaalka oo aan ku wada hadalno aan heshiino ku dhahayo inaad tiraahdo wada hadli mayno. Dhaqanka Soomaalidana kuma jirto, dhaqanka Islaamkana kuma jirto. Marka walaalkay waxaan ka codsan lahaa inuu arrintaas maskaxdiisa dib ugu noqdo, uu bedelo. Aad buuna u mahadsan yahay.
Salow.
Runtii anigu ninkaa waxaan aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad waan u soo dhaweynayaa. Runtii wuxuu uun ka hadlay uun waxyaabaha waaqaca ee jira ee wadahadallada Somaliland iyo Somaliland ka soo baxaya. Dadku dee inay iska wada hadlaan oo iska socoto, arrintu iska socoto maaha. Waxa weeye waa la wada hadlay, qodobaa la isla gaaray, qodobadii waxba way ka fuli waayeen reer Somaliland oo dhani. Marka waxay aaminsan yihiin in maadaama oo nimankaas shuruud wixii aynu dhiganay ay ka baxeen, wixii markii hore aynu ku heshiinay Soomaalinimo aynu dowladdeena u geynayna ay ka baxeen, oo ay dee runtii sidii loogaa ka yeeleen cadaalad darrada ahayd. Wax dee wuxuu yidhi ilkaha aan arko ciridka aan arko kama soo jeedaan nimankaa, wax dambe oo ka soo socdaa ma jiraan, halkeena aan kala joogno. Wadahadaladuna haddaanay midho dhal noqonayn oonay waxba ka soo baxayn, dee in la isku birjaboon maaha. Iminka Farmaajo guddidan uu magacaabay saddex qof oo laba qof oo reer Somaliland baa ku jira ya yacni waana lix xubnood.
Waa sax.
Saddex ama labaa reer Somaliland ah. Marka ma Soomaali, dad Somaliland inay Somaliland la hadlaan oo qadiyaddii Somaliland ay sidana qadiyad kala sitaa, dee yani wax macquula maaha. Waxaa weeye halkaa ka arkaysaa in dadkii Somaliland la isku dirayo oo la isku burburinayo oo waxna uu Farmaajo ka dambeeyo oo iyo xukuumaddiisa ay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye haddaan wada hadalku midho keenayn oo colaad iyo cunfi uun ka sii kordhayo, waxa weeye inaan la wada hadal. Anigu waan la aaminsanahay
Way imika ma is leedahay
Meesha meesha aanu wax ka dhaho walaalkay Axmed wuxuu aada si gaar u taabanayaa ragga ka soo jeeda asal reer Somaliland ee guddiga ku jira.
inaan wada hadal dambe ka soo
Dadka ayaga ahi ama mas'uuliyiin ha noqdeen oo hadda xil haayo ama mataqaana dad hore ha noqdeen, waa dad Soomaali ah oo mas'uul oo asal meeshaa ka soo jeeda. Waa laga yaaba waxaa laga yaabaa may waxa wada hadlaya waxa wada hadlaya
Horta yaa wada hadlaya? Aan su'aalkaa weydiiyey, yaa wada hadlaya? Ma Somaliland iyo Koonfur Soomaaliya wada hadlaya mise reer Somaliland baa wada hadlaya mise?
waxa suurtagal waxaan reebanayn may waxaan reebanayn qofka reer Somalilandarka ah ee ama koonfurta ha jooga ama waqooyiga ha jooga wuu cabiri karaa baahida iyo dhibta jirta ee Somaliland maanta ka jirta in loo baahan in xal laga gaaro. Walaalkaaga koonfurta jooga haddii uu kugula soo biiro wadahadalku, inuu waxaa laga yaabaa mid adigu aadan hoos u
Salaamullah,
Uga aqoon badan yahay.
ogeyn, mid aan xubinaadan adigu ogeyn inuu soo saara dhici karto.
salaamullah, anigu waxaan
Taasaa keenaysa in meesha loogu daray, ma garanaysaa?
ku leeyahay
Ay taasaa keenayso inuu wax soo kordhiyo maaha, oo weliba
Waa gar uga aqoon badan yahay.
saaxib, waxaan ku leeyahay waxaynu wada hadlaynaa Somaliland iyo Soomaaliya kowdhadii labadii dowladood ee midoobay 1960gii 1st July ayaynu ka wada hadlaynaa.
qadiyadda adigu aad ka hadlayso inuu kordhiyo maaha. Okay,
Kama wada hadlayno dad Somaliland oo ka shaqaysta koonfurta Soomaaliya.
okay, okay.
Labadaasaynu u wada hadlaynaa.
Ninkaa marka wuxuu leeyahay Soomaali baan nahay, Soomaali koonfurta Soomaaliya joogaa.
Waxa may ninkan waa dhalashaan Somaliland buu ka soo jeedaa.
Way maadaama
Markaa dee miyaad weydeen dad reer koonfura oo anagu Soomaaliyan wax ka sidanaaye nala hadlo oo nala soo fadhiista tabar
aad iyo aad way
Marka
baan qaar annagaa noo soo magacaabaysaan?
qodobka
wadahadalkeena markaasaa joojinaya marka.
Way joojinayaan, waayo anigu waxaan doonaynaa dad aanu wixii dhacayna isaga garawno, wixii aanu
aad gudo
ka
Okay.
gudoomiye Axmed, gudoomiye Axmed, adaga raalliya, barnaamijkeena gabagaba ayaanu ku sii siqaya.
tirsanaynana aanu u sheegano dee.
Waxaan jeclahay tensionka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya runtii aad buu kacsan yahay muddooyinkii u dambeeyey.
Waa inka, waa inka,
Waxaanu ka warqabnaa safarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay dalka Guinea iyo hadaladii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo go'aamadii ay gaadheen ilaa iyo ay la kulmeen safiirada. Soo noqoshadii madaxweyne Muuse Biixi iyo Hargeysa, bulshada reer Somaliland gaar ahaan caasimaddu sidii loo soo dhaweyn ogeyn.
waa inka,
Ilaa iyo haddana wuxuu u sii gudbay dhinacii fanka ayuu sii gudbay. Waxaanu ka warqabnaa Maxamed BK in oo Nairobi show ku dhigan lahaa isaga laftiisu inuu tilmaamay in carqaladayn lagu sameeyey, walow auna caddayn, walow auna caddayn oo auna sheegin.
waa wax cadda, wax cadde, waa wax cadde. Haya,
Marka su'aasheedu waxay tahay, labadiina waa idin qabin doonaa, see loo dejin karaa tensionka ama xiisadda u dhaxaysa walaalaha Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliya oo xal lagu gaari karaa?
tensionka waxaa loo dejin karaa horta waxa weeye Maxamed BKna waynu ognahay arrintiisa. Waa fanaan buu ahaa Somalilandana, cidna ma caayin, koonfur ma caayin, cid ma maagin, siyaasad kuma jiro. Waa nin Somaliland jecel. Halkana dee Ingiriiska waxaa jooga dee rag badan oo dee Ingiriiska jecel, waddanka jecel. Laakiin qofku markuu dee cunsur iyo cunsuriyad iyo dhibaato iyo wax geysto, markaasoo kale waa loo aanayn karaa. Ninkaasi wuxuu tegey Kenya, show buu isiri ka dhig. Niman dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo reer koonfurta Soomaaliya ah ayaa showgiisii tiraba saddex jeer ka kansalay oo ka joojiyey. Maxaana lagu diidayaa? Somaliland buu heesa u qaadaa. Inta ay arrinta noocaasi socoto ee Farmaajona uu marba leeyahay markabkaa xoolaha ee Somaliland ma dhaqaaqi karo, ama Gini madaxweynaha Somaliland haddaad tagtaan xiriirkaan u jaraynaa.
Tensionkaasu degi maayo, waanu taagnaanayaa. Colaad hore oo runtii laga bogsaday oo dadku ay dee islaan war nimanka ayaa idin kala grown ayuunba iminkana dabka kusii qabtay. Dabeetana arrinkaasu sidaasuu taagnaanaya ilaa inta ay walaaladeeda Soomaaliya tanaasil keenayaan ee arrimaha ay wadaan ay faraha kula jiraanna ay kala baxayaan, Somalilandna ay runtii qadiyadeeda iyo xornimadeeda ku ixtiraamayaan ee wixii naga dhexeeyeyna aanu kala guranayno.
Aad iyo aad. Waaye, tension ku degi maayo saa uu sheegay ilaa ayay Somaliland waxay rabtaa ay hesho.
Okay,
Soo dhow.
horta xaqiiqdii Somaliland cabashadeeda ama tabashadeeda qasab wey inay jawaabteeda hesho sooner or later. Way imaanaysaa, taa way imaanaysaa, shaki kuma jiro.
Goormay helaysaa dhe? Goormay helaysaa?
Taa waa biyo kama dhibcaan, xagga aan dhigno. Middan arrimaha miidiyaha iyo fanaaniinta iyo wax ku saabsan, waa ogyahay walaalkay inta jeer oo ma taqaannaa dad dhar un iska wato, dhar calanka Soomaaliya iska xiran oo Muqdisho inta lagu xiray qaarkood, ma taqaannaa fanaaniin lagu xiray, siyaabo badan loo bahdil, loo bahdil, Hargeysa lagu xiray, siyaabo badan loo bahdilay.
Shacabka iyo Hargeysa lagu xidhay.
Axmed Cabdullaahi waa ogyahay, lagamana hadlo koonfur Soomaaliya lagama hadlo, maxaa yeelay haddii hadalkaas la boonbooniyo xumaan buu sii dhaliyaa, cuqdad dadka shacabku kala geynayaa. Ma doonayno annaga labada shacab inay ma taqaannaa mugdi u kala fogaadaan.
Sii kala fogaadaan.
Wax kastoo qalad oo dhaca waxaan jeclay inaan duugduugno oon masaaje oon qareenno si ma taqaannaa qalbigu dadku labada dhinac aynu u taaban labada shacab. Arrimo badan oo ka dhacay runtii Hargeysa ka dhacay oo dadka fanaaniinta loo geystay oo dad caadi oo saas ordinary loo geystay oo keli waxa keli oo lagu tumay ay tahay calankaas iyo wax la mid ah la leeyahay, intaa un wax kalma calankaas oo shalayna ma taqaannaa Hargeysa iyo Xamarba ay wada lahaayeen, ay Muqdishoba ay wada lahaayeen.
Aad iyo aad.
Magaranaysa marka waxyaabaha marka noocaas ah haddii aan waxyaabaha noocaas waxaa lagu
See loo daweyn karaa markaa?
Way iska dhamaanayaan baa odhanaysaa xagee?
daaweyn karaa, waxaa lagu daaweyn karaaba inaanba la boonbooninba. Haddaad boonbooniso xanuun unbaa imaanaya.
Aad iyo aad. Waaye, waa ka sekanka ugu dambeeya, waqtiguna waynu haleelay, warkii waa soo gaadhay marka.
Halkaasaan Faysalow waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaa, inaan kelmad walaalka ka idhaahdo. Waxaan leeyahay walaal, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laba dowladood oo isu tegey, dhibaatooyin baa ka dhex dhacay.
Ma
Haddaad tidhaahdo dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay iyo dadka Somaliland loo geystay yaan la taabanin, yaan la buunbuunin, yaan la iskor taagin, dad calankan aad sheegayso waxaa lagu dilay 100,000 oo qof baa lagu dilo reer Somaliland ah.
may ma dhihin, may ma dhihin, may ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, may ma dhihin, may ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin,
Nin baa aabihii lagu dilo hadduu doono aan arkiba karinba.
ma dhihin.
Waxa weeye markaa wixii had.
Way n aad baad mahadsantihiin.
Kelmadihii ma namaad siinin, laakiin kelmadihii waxaan doonaya halkan kelmadaha ugu dambeeya aan horta ka tacsiyey sidii walaalkay u sheegay.
Aad ugu dambe waa kaaga horrey tacsida, waa run.
Ha, waxaan rabay inaan u dambaysiisto.
Aad iyo aad, waqtiguna waynu hayaa.
Waxaan hortii ka tacsiyeynayaa qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay ee dadka ku dhammaaday, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Sidoo kale qaraxii ka dhacay Kismaayo ee ay dad badan ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen baan iyadana ka tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto burcad Ilaahay isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa walaalaheena reer Somaliland oo walaalkay Axmed Cabdullaahi hadda unala fadhiyo iyo mas'uuliyiinta reer Somalilandba in Ilaahay uu tubta toosan oo walaalnimada iyo midnimada aan isugu imaan karno iyo daawada ay ku gaari karno oo ayaguna koofida ay mudnaayeen madaxa loo gelin karo in Ilaahay una gaarsiiyo.
Aad iyo aad, waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad barnaamijkii Madasha Kalsan ayuu kaasi ahaa oo guud ahaanba maanta aanu ku qaada dhigaynay xaaladda ama tashika u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Aada u mahadsanta.
Waxaana igala qaybgelayay Axmed Cabdullaahi oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK iyo Cabdalla Maxamed Aadam oo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee UK. Labada mudana aad ayaan ugu mahadnaqaya, idinkoo daawadayaashana aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Inta uu khadka u soo geli waayana waa ka raali gelinaya soo saaraha barnaamijku, anigoo Faysal Aadan Macadow iyo haas dhanka kaamarada waa saaxiibkay Maxamed Yeere. Toddobaadka dambe iyo barnaamijka mid lamida dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.